Xaalad aad u kacsan ayaa xilligan idinla hadlayo waxa ay ka taagan tahay magaalada Geerisa ee ku taala xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Xaaladda kacsan ayaa timid kadib markii xalay dhowr guri oo ku yaala halkaasi dab la qabadsiiyey. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in subaxnimadii hore saaka ay kusoo kalaheen halkaasi, iyadoona lagu tilmaamay inay doonayeen inay soo qaqabtaan ragga lagu tuhmayo inay guryahaasi dib qabadsiiyeen, balse waxaa goobta ka dhalatay israsaaseyn aad u xoogan oo sababtay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in ay goobta ay ku dhaawaceen ilaa ay afar qof oo rayid ahaa. Waxaa sidoo kale jira dhimasho, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin tirada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca, balse wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in ugu yaraan afar qof oo shacab ah ay goobta ay ku geeriyoodeen. Weli ma jirto faahfaahino kale dheeraad ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Geerisa. Waxay xoogay macluumaad ee kusoo kordho muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.